Siihayaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta sheebaarka tayada biyaha oo dib u dhis lagu sameeyey. Xarunta sheebaarka tayada biyaha oo saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee marxaladihii dalka uu soo maray ayaa waxaa maalgelin mashruucani Bangiga Horumarka Afrika oo u soo marsiiyey hay-adda IOM. Wasiir Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dardargelinta hirgelinta wakaaladda biyaha ee Muqdisho si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo nawaaxigeeda ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayadoo ma aragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadooba haddii Ilaah yidhaahdo dhowaan waxaa furi doona ra-iisul wasaaraha ayaa furi doona.
Sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan dib u dhis lagu sameeyo dhismaha wakaaladda biyaha iyo macdanta, tamarta biyaha iyo korontada, iyagoo ka muuqdo burbur xooggan, waxaana qorshuhu yahay in wasaaraddu ay ku shaqayso.
Wakaaladii biyaha hore aad u jeedaan horteeda ay tahay oo gurigii baaba'ay u yahayna dhowaan waa la bilaabayaa, waxayna noqon doontaa xarunta wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in dhismahan oo maaragtay halkan uu soo gaaro, muddona ay soo wadeen. Waxaa runtii naga caawiyey dhismahan labada dhismaba, kan dambe oo wakaaladda wasaaradda la dhisi doono xarunteedii iyo shaybaarka iyo xarunta iyo maaragtay tababarka, waxaa naga caawiyey Horumarinta Africa ayaa naga caawiyey, waxaana fuliyey IOM.
Marka laga yimaado dhismaha, waxa uu u dhiman in la qalabeeyo, waxaana qorshayaasha uu yahay in dhowaan uu xarigga ka jaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana wax badan ay ka tari doontaa dib u howlgelinta xarunta bulshada ku nool caasimadda ay helaan biyo nadiif ah. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.